Waxay mufasiriintu ay sheegeen, nebigu qoysaskiisii buu soo maray, markaasuu aqal kastuu tego waxaa nebiga lagu yidhahdaa baad biyo mooyaane wax kaloo la cuno aqalka ma yaallaan. Sagaal qoys Caaisha u tegey, wax la cuno ma yaallaan, may, biyo unbaa yaalla, wax kale ma yaallaan. Xafsu u tegey, sidii si leeg. Umu Salama sidii si leeg. Innaka aqaladeenna maanta, maasha Allah, bil wixii la cuni lahaa baa la dhigtaa, soo ma? Soo sidaa ma hinde? Haddana maxaan ka baqaynaa? Ya faqri baan ka baqaynaa, faqri. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Dadku marba hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Faqiir, faqiir ayaa la yidhahdaa waa ninka faqriga ka baqaya. Hani ayaa la yidhaahdaa waa ninka faqrigaan ka baqayn. Sagaal aqal uu Nebi Maxamed uu mas-uulka ahaa ayaa sagaalkii aqal markuu nebigu soo weydiiyey, mid walba waxay tidhi biyo maahayna agteeda baad ma yaallo. Marmar timir baa laga helaya, timir oo Caaisha radia allaahu canha, gabadhii miskiinadee labada hablood wadatay ee saa'iladda ahayd, markay u tagtay ku tidhi waxay sii, saddex xabadood oo timira ayay siisay. Markaa saddexdii timirta markay kala siisay ayay labadii hablood bay xabaxabad u dhiibtay. Midna iyadaa damacday markaa inay cunto. Xabaddii ay damacday inay afka gelisay ku yidhaahdeen hablahoogii, hablaheedii baa ku yidhi, "Way xabaddana noo kala jeexo, annaka nasi waan gaajoonaynaaye." Waa iska dhaaftay iyadii oo yakiiba u kala jeexday. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi, waan u jeedo, waan arkaayey, walla arrinkaygaasina waa i cajabiyey. Markaabaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu yidhi, intaasaaba haweenayda Ilaahay jannada ku geliyey buu rasuulku yidhi. Marmarna aqalada nebiga timir baa laga helaya, timir. Sagaalkii aqal markuu nebigu soo maro wax baada uu ka soo.